Wafdigan oo uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhoweeyay maamulka degmada, xubnaha golaha deegaanka, saraakiisha amniga iyo xubno kale. Soo dhoweynta kadib, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo galbiyay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka.
Taala ayaa mahaddan iska leh. Wafdigeena si nabada nagu soo gaaray, anaga sida nabad aan hoolkan aan ku kulannay, alxamdulilaah, mahad Allah u sugnaatay. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawaaw. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkii aad taqaanay, maasha Allah. Adigoo wasiir ah maanta waxaan leenahay farxadda in lama soo koobi karo.
Mudane Najax, waayo isagoo governor ahna waa nala shaqaynay, isagoo guddoomiye, yani isagoo wasiir ahna waa la shaqaynay, wasiirka isboortiga buu ahaa. Haddana waa noo soo noqday isagoo wasiirka cadaaladda ah. Mudane Najax.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Degmadan Baraawe waa degmo aad lagaaga jecel yahay. Waa u jeeddaa inkastoo xilliga usdawguray dadka qaar ay masaajidka iyo meelo kale aadeen, ay dadka saaka oo hoolka macal bannaanka ay dhoobnaayeen, sababta ah markii la yidhi wasiirka cadaaladda oo degmadan wax badan, wax badan, wax badan soo maamulay, haddana uu wasiir cadaalad u yahay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaan oo ka hadlay soo dhoweynta ayaa sheegay in magaalada Baraawe ay tahay mid nabad ah, xasiloon, ayna ku soo dhoweynayaan wasiirka iyo wafdigiisa.
Magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cali Aadan Najax. Wasiir, ku soo dhawow. Wasiir, Baraawe ku soo dhawow. Baraawe kuma ahan markii koowaad aa imaanaysa ma ahan. Wasiir, in badan ayaa lagu sugaayey. Ee runtii reer Baraawe waa ku yaqaanaan, dad cusub oo hadda maanaa oo ma tihid. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, run ahaantii saaka ayaa maanaa bulshadan hortaada ka muuqdaan ayay soo dhaweyntaada ay ugu talgaleen inay elboorka ugu imaadaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu horeyn u mahadceliyay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoona dhinaca kale ka warbixiyay ujeedka safarkiisa magaalada Baraawe.
Intaan gudagelin imaatinkayga Baraawe, waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha oo runtii magaaladan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe mar walba niyadda ku haya, horumarkeeda ka shaqaynaya oo ka fikiraya. Muuqaalkiisunbaa idinka maqan mooyaane qalbiguu idinkala joogaa. Taasna waxaa daliil u ah wasiirada badankooda halkaan imaanaya, waxaa daliil u ah mashaariicda muhiimku ah bulshadan reer Baraawe ee magaaladan ka socda, oo aad og tihiin waddadii ugu muhiimsaneyd magaaladan soo gelaysay muddo fara badan burburkeeda dadka ay dhibaato ku qabeen, gawaarida ay dhibaato ku qabeen, xilli roobaadka weliba ay ugu sii darnayd, in maanta dhismaheedu uu socdo. Maalinba maalinta ka dambeysa madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba waxay ka fikirayaan sidii loo buuxin lahaa baahiyaha faraha badan ee ka jira degmadan Baraawe. Waad ka warqabtaan in halkan la yimid, la sahmiyey sidii loo dhisi lahaa dekeddii caasimadda degmada Baraawe. Sidaase la mid ahna baahiyihii uma dhammaanayaan. Degmadan markii caasimad laga dhigayay waxay haysatayba ma lahayn, dadka unbaa joogay mooyaane wax ay haysatay ma lahayn. In Baraawe iyo Baydhaba in loo safro ay qaadato 30 daqiiqo iyo wax ka yar waxay ku timid isku xirnaan, dowlad jeceel, nabad ku wada noolaasho iyo dadaal ay runtii bixisay dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis. Marka madaxweynaha salaanaan idinkaga wadaa, Salaantaasna iga guddooma insha Allah. Intaa kadib, sidaad ka warhaysaan, magaaladan dhowr jeeroo horena waan imid. Safarkayga maanta wuxuu quseeyaa safar shaqo. Baahiyo aan is leenahay magaaladan way ka dhiman yihiin dadkeeda, muhiimun uu yahay ayaan keennay, oo ay qayb ka tahay oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. Insha Allahu tacaala, mar walbana fikirkeena iyo hadafkeenna iyo socdaalkeenna waxay u badnaan doonaan arrimo shaqo. 2024-ta soo socotana wasaaraddan cadaaladda Baraawe waxay ka hirgelin doontaa oo ay ka fulin doontaa shaqooyin aad u fara badan.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.